Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo ay sameynayaan ciidanka Somaliland oo ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaadiid dagaal iyo hubka culus ee ciidanka Somaliland oo mar kale kasoo muuqday jiidaha hore ee gobolkaas. Haddaba duqeymo toos ah oo ka dhacay fariisimo huwantu ay leedahay ciidanka Somaliland oo beegsanaya goob kasta huwantu ay ku sugan yihiin. Macluumaadyadii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya deegaanadaas, gulufka dagaal ee xogan iyo go-aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintii shalay uu ku dhawaaqay oo durba ka dhaqangalaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Haddaba kulamada ay yeesheen saraakiisha ciidanka Somaliland iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Dhulbahanti oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool, waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedka Daafurka Wararka idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa xooggan oo ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka Somaliland oo si weyn isugu ballaarinaya deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loogu arkaya gaadiidka dagaal oo ay ku buufsan yihiin sumadda Somaliland iyo ciidamadan oo isugu jira kuwa gaadiidka saaran iyo kuwo kale oo lugeynaya ayaa si weyn loogu arkayay jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa ujeedkooda waxaa lagu sheegay inay tahay in gurdurba ay dhaqangelinayaan go-aankii ama sidoo kale hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in durba la bilaabo guluf dagaal oo xogan oo huwanta lagu qaadayo. Ciidamadan ayaa bilaabay in gulufkan dagaal ay u adeegsadaan dhowr weji, islamarkaana ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ayaa inta badan waxaa iminka si weyn halkaasi uga dhaqangalaya dhaqdhaqaaqii ugu ballaaraa. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta Daafurka u xaqiijiyey in ciidankan durba ay gaarayaan deegaano badan oo huwantu ay ku sugan yihiin. Ciidamada huwanta ayaa lasoo wariyey in ay baneeyeen ama ay ka baxeen deegaano badan oo dhaca duleedka Laascaanood, islamarkaana fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Iminka waxaa ku sugan oo maamulaya ciidanka Somaliland oo gebi ahaanba la wareegay. Ciidamadan waxay qorsheynayaan in gebi ahaanba halkaasi ay la wareegaan, islamarkaana ay si toosa u dhaqangeliyaan go-aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sheegaysa in gebi ahaanba huwanta la beegsanayo. Gulufka dagaal ee xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo ciidamadan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ayaa si weyn uga muuqanaya saacadii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Dadkan goobjoogayaasha ayaa sidoo kale warinaya inay arkayeen gaadiidka dagaal, diyaaradaha dagaalka ciidanka Somaliland oo iyaguna si toosa halkaasi howlgallo kala duwan uga fulinaya. Ciidamadan marka la eego tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan, howlgallada halkaasi ka soconaya ayaa muujinaya in huwanta si weyn loo beegsanayo, in huwanta halkaasi gebi ahaanba laga qabsanayo. Saacadii lasoo dhaafay ciidankan ayaa si weyn u beegsanaya, islamarkaana ee si weyn halkaasi uga baadigoobayay guud ahaan ciidamada huwanta. Waxaa la filayaa ciidankan inay si toosa halkaasi uga howlgalaan, islamarkaana ay sameeyaan ciidamadaasi howlgallo kala duwan oo ka dhanaa ciidanka huwanta. Tallaabadan ayaa muujinaysa in ciidanku durba ay bilaabeen guluf dagaal oo xooggan oo ka dhanaa ciidanka huwanta, islamarkaana ay ku qaadayaan deegaanadaasi. Hubkii ugu cuslaa ee Somaliland ayaa la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi kasoo muuqday. Taasina waxay muujinaysaa in marka lasoo gabagabeynayo islamarkaana si toosa loo soo afjarayo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidankan ayaa bannaanka soo dhigay ujeedkooda ah in gebi ahaanba huwantu ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay si toosa usoo afjaraan. Qorshaha ugu weyn ayaa ah qabashada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku teedsan magaaladaasi, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba hardan adag ay kula jireen ciidanka Somaliland. Saraakiisha ciidankan ayaa diyaariyey qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana deegaanadaasi lagu qaadayo. Qorshayaashan ayaa waxa ay kala yihiin in huwanta la beegsado, in dhammaanba fariisimahaasi gacanta lagu dhigo, islamarkaana ciidamada huwanta si toosa halkaasi looga qabsado. Saraakiishan ayaa dhinaca kale waxay bannaanka soo dhigeen in iyagu ay diyaar u yihiin sidii huwanta deegaanadaasi looga qabsan lahaa. Ciidamadii ugu badnaa ayay diyaariyeen, gaadiidka dagaal ayay soo bandhigeen, hubkii ugu cuslaa ayaa lagu arkayay jiidaha hore ee gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta si weyn looga adkaanayo. Tallaabooyinkaas ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn looga hirgeliyey guud ahaan deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi gaaray. Saraakiisha ciidanka ayaana si weyn usoo bandhigaya guud ahaan nidaamka kala duwan ee ciidanka lagu hagayo. Dadkan goobjoogayaasha ayaa si weyn u ammaanaya islamarkaana u soo dhaweynaya howlgallada halkaasi ka soconaya ee lagula dagaalamayo ciidamada huwanta. Waxay bannaanka soo dhigayaan in iyagu markasta ay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland.
Shacabka ayaa dhibsaday guud ahaan ciidamada huwanta, islamarkaana waxay markasta soo saarayaan baaqyo kala duwan iyo fariimo quseeya saraakiisha, hogaamiyaasha iyo guud ahaan madaxda Somaliland. Shacabku waxay dalbanayaan in huwanta si weyn looga adkaado, islamarkaana deegaanadaasi laga qabsado, iyagoo banaanka soo dhigaya in huwantu ay yihiin kuwa manaxayaala, kuwa doonaya in shacabka ay halkaasi ku dhibaateeyaan. Dadka reer miyiga ayaa si weyn u quudaraynaya in ciidanku ay dib ugu soo laabtaan deegaanadaasi, islamarkaana ay la wareegaan. Waxay banaanka soo dhigayaan cabashada xooggan ee huwantu ay ka qabaan iyo siday uga baahan yihiin in huwanta halkaasi laga saaro. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn halkaasi uga taagnaa saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa doonaya in marka hore ay ka bilaabaan qabashada xerada Gooja Cadde, islamarkaana ay ku xijiyaan fariisimaha kale huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan cududooda, tiradooda iyo sida ay u howlgalayaan ayaa muujinaysa in gebi ahaanba yihiin ciidamo aada u dhammaystiran, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan. Ciidamadan waxay doonayaan inay soo bandhigaan qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana halkaasi loogu beegsanayo. Saraakiishii ugu badneyd ayaa gebi ahaanba doonaysa in huwanta si toosa loo soo gabagabeeyo, islamarkaana afka ciidan loo daro oo weliba si toosa halkaasi ee loogu soo jiro. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay ciidamo badan oo kamid ah huwanta ayaa ka baxay fadhiisimo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo gaaray magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ka xiga koonfurta magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay in cabsi xoogan ay la soo dareystay maalmihii u dambeeyey, waxaana ay saraakiisha la wadaageen in iyagu aysan kusii jiri karin dhufaysyada, islamarkaana ciidanka aysan ka hortegi karin. Waxay sheegeen inay hayaan macluumaadyada sheegaya ciidamo badan oo 20,000 kor u dhaafaya oo kamid ah ciidanka Somaliland inay soo gaareen jiidaha hore gobolka Sool, islamarkaana iyagu marka la eego tiro ahaan aysan u dhigmin. Ciidamadan ayaa banaanka soo dhigay cabashada xooggan ay qabaan iyo sida iyagu markaasi loogu beegsanayo halkaasi. Waxay doonayaan in gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida ciidankan halkaasi ee loogu talagalay in lagu dhibaateeyo. Muddooyinkii dambe tallaabooyin kala duwan ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayay deegaanadaasi, taa oo muujinaysa in huwantu markan si weyn ee halkaasi loogu beegsanayo. Saraakiisha ciidanka huwanta dhowr jeer ayay isku khilaafeen tallaabooyin kala duwan oo loo qaadayo dhankaas iyo ciidanka Somaliland, waxaana ugu badnaa in ciidamada qeybtood ee la sheegay inay ku jirayaan dhufaysyada, halka kuwa kale halkaasi ay ka baxayaan. Laakiin saraakiishan ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago arrimahaasi, islamarkaana huwantu ayay ugu baaqeen in si toos ah ee halkaasi ay uga baxaan. Marka la eego ciidamadan goobaha ay ku sugan yihiin ayaa ah goobo aada u kooban, islamarkaana goobihii ugu badnaa waxaa si toosa ugu sugan ciidanka Somaliland, taasi oo muujinaysa in ciidankan ay isku sii ballaarinayaan guud ahaan deegaanadaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadan qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay inay la wareegaan guud ahaan deegaanadaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Waxaa qorshaha ugu weyn taasi ka dhigaya in ciidankan si weyn ay u dhaqangelinayaan go-aanka ah in huwanta deegaanadaasi laga saaro, islamarkaana si toos ah loo soo gabagabiyo. Howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya, gulufka dagaal ee ciidanku ay qaadayaan ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga hadalhayay. Ciidamadanna waxay kusii durkayaan xilliba xilli kasii dambeysa deegaanadaasi, iyagoo si toosa halkaasi ugu soo bandhigaya in huwantu ay ka adkaanayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.